Hoyga Banaadir TV oo idinkala soo hadlaya bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta waxaynu mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibtay aqoonsigii SSC Khaatumo iyo sidoo kale sida ay u arkaan in ay fasaxaan 25 maxaabiis oo ka mid ah maxaabiistii ay ku qabteen dagaaladii ayaga iyo Somaliland u dhexeeyey. Sidoo kale maxaabiista waxaa laga dheehanayey in ay ahaayeen kuwo aad loo daryeelay oo aan wax dhibaataa ka muuqan. Hase yeeshee waxa ay ka hadleen shacabkani dharka calanka buluugga ee calanka Soomaaliya ee loo xiray iyo sida ay u arkaan. Waxaa kaloo intaasi sii dheer mustaqbalka siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Khaatumo ee Puntland iyo Somaliland ee ka tirsan mas-uuliyiinta iminka haatan ee ku sugan, sida uu noqonayo iyo waxa ay samayn doonaan haddii SSC Khaatumo ay noqotay maamul ka madax bannaan maamuladaasi.
SSC Khaatumo haddii ay noqotay gobol madax bannaan, waxaa kale waa u dhammaatay. Awalba ummadda reer Sool ay matalayeen, ummadday reer Soolna waad aragtaan, telefishinada ka fiirsateen, waa ummad midowday oo Khaatumo magac la yidhaah la baxday. Dowladdii weyneed ee ballaarneed ee qarankana way ku aqoonsatay. Marka ninkii meel kale aan tegaa yidhaa waa nin beriis doontay moogi, wax kale ma dhaamo. Marka waxaan kula talinaynaa inay dadkooda u yimaadaan, hadday xukun iyo wax doonayaan dadkooda ka dhex raadsadaan.
Haddii ayagu maadaama xilal ay hayaan oo mushaaraad ay ka qaataan maamuladaasi, ma laga yaabaa in maamuladaasi ayaga qudooda ay iska soo ceeriyaan?
Maya, dee maxay ku bixinaan? Dadkay matalayeen waa dadoo shirarka ka qayb gala oo ummaddii dhex fadhiisana oo yacni mataqaanaa madax bannaan waaye. Marka inuu qabiilka lagu tago ma u suuro gelayso.
Sidoo kale SSC Khaatumo waxa ay diisay 25 maxaabuus oo maxaabiis ka mid ah kuwii Somaliland dagaalada ay ku qabteen. Maxaabiistii waa lagu ammaanay sida markii la arkay muuqooda iyo qaabka quruxdooda, laakiin waxaa lagu dhaliilay in qof dumara oo da' ah oo waayeel ah inay muddo 2 sana ee xabsiga ku hayeen, sidoo kalena maxaabiistii ay ku qasbeen dharkii calanka buluugga Soomaaliya ah. Sidee u aragtaa?
Arrimahaas waa arrimo sambiri qaladaad yaryar oo dhaco waaye, wax weyn maaha, waxaa wax laga kabsan kara maaha. Insha Allah kuwa maxaabiista oo damco kuwaasoo haayaan iyo kuwaana rajada waxaan qabnaa in aqligu shaqeeyo oo la wada daayo.
Nin Puntland anugu ahaa.
Haye.
Oka.
Puntland waxaa la leeyahay ma ogola in SSC Khaatumo maamul noqoto.
Waa aad u weyn, macnaha caanoole isma jeclaa.
Ya.
Caanoole isma jeclaa.
Haye.
Oka.
Laakiin aragti ahaan, maadaama reer Puntland aad tahay, sidee u aragtaa adiga in la aqoonsado oo maamul madax bannaan laga dhigo?
Aniga maba in la aqoonsado ma warabo.
SSC Khaatumo.
Aa.
Maxaa ku diiday?
Anaa aqaana.
Ya.
Aniga bas in la bartaa rabaa.
Haye.
Aa, inkastoo hadda la yaqaan aan barasho u baahnayn.
Ha.
Dee waka.
Sababta u leedahay maxay tahay marka?
Dee macnaha laba bahalkii oo baa ii sheeg, hadda SSC Khaatumo haddii la barto. Dee aniga horta hadda waa la yaqaanaa, soo maa?
Haddii SSC Khaatumo la aqoonsan waayo, sidee la rabtaa adiga? Sidee la jeceshahay?
Saasaa rabaa.
Maamulkee, ma Somaliland ay ku biiraan mise Puntland?
Puntland ay ku biiraysa hadday meel ku biirayso. Somaliland wax la ma jirto.
Haye.
Waka.
Waxaa kusoo dhawaataa Hoyga Banaadir TV. Kusoo dhawo marka hore.
Waa dhawaay, maasha Allah.
Sidee u aragtaa aqoonsiga SSC Khaatumo?
Waa mahadsantihiin Hoyga Banaadir TV, waa mahadsantihiin. Waxaan u arkaa wax wanaagsan in la aqoonsado SSC Khaatumo, ay ku soo biirtaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka mid noqoto maamul goboleedyaasha dowladda ka ah xibnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad aan soo dhaweynaya.
Siyaasiyiin waxaa jiro oo maamulkaas matalayay oo qayb ka ah mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland. Mustaqbalkooda xaguu ku dambeyn doonaa?
Wallahi horta SSC Khaatumo culaysyo badan haystay. Culeysyada haystay waxay ahayd Puntland oon u ogolayn inay maamul madax bannaan noqoto iyo Somaliland ooba dagaal oo kala dhexeeyey oo aydan culays ku haysay. Intaasii u dhexaysay. Intii hadda haddii ay dowladdii Soomaaliya garatay in loo garto SSC Khaatumo inay maamul madax bannaan noqoto, waxay wax kala dhexeeyaan waa Puntland. Puntlandna waxaan filayaa inay wax fahmaan.
Oo inta hadda ay ka haystaan oo maxay ahaato Sool inay u oggolaadaan oo nimankaas noqdaan maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya loo madax banneeyo waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa.
Mar haddiiba la aqoonsaday, siyaasiyiin waxaa jira oo ka soo jeeda SSC Khaatumo. Siyaasiyiintaasi ma kasii mid ahaan karaan maamuladaasi, mise danta waxay ku kalifay inay ka soo baxaan oo shacabka dib ugu soo laabtaan?
Macnaha waxaad ka wadaa Puntland siyaasiyiinta ka tirsan
iyo Jubbaland, Somaliland
iyo Somaliland ma kasii mid noqon karaan? Waa maya. Maadaama la aqoonsaday, waxay noqonaysaa siyaasiyiintooda inay maxay ahaato ay SSC Khaatumo ay ka mid noqdaan oo meeshaas deega doorashadu ay noqoto, oo sida maxay ahaato Puntland hadda waxaa laga soo doortaa xildhibaana laga doortaa, Jubbaland sidoo kale, Koonfur saasay noqonaya iyagana. Marka siyaasiyiintaas waxay noqonaysaa inay maxay ahaato ay dib ugu laabtaan SSC Khaatumo, ciddii federaal ka matashay iyo ciddii maamul goboleed ka matashay.
Sida markii aqoonsigaas u dhacay kadib, SSC Khaatumo waxa ay soo fasaxeen 25 maxaabiis oo Somaliland kasoo jeeda. Sidee u aragtaa maxaabiistaasi markaad aragtay, warbaahinta ka daabatay iyo qaabka loola dhaqmay?
Horta maxaabiis xirneed in la soo daayo waa wax fiican, maxaa yeelay cadownimo jiri leedaa meesha ka baxayso. Somaliland ba hadda iyadaba waa fasaxeen aan malaynaa, maxay ahaato maxaabiis ay ama fasaxayaan ama waa fasaxeen, ma aqaane. SSC Khaatumo 25-ka maxaabiis ay soo fasaxeen waa wax lagu farxa, waana soo dhaweynaynaa. Ama dowladda federaalka ha ku maamuusaano ama ayaga ha gartaano, waa wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweynayso waay. Waan arkayay maxaabiista waxaa u xirnaay calankii buluuga ee Soomaaliya u xirnaay. Mar waxaas leeyahay, waxaan leeyahay mar haddii dadka ay maxaabiis noqdeen oo lagala wareegay, maxay ahaato Somaliland lagala wareegay, waxaa horta meesha ka baxaya in ayaga calankoodii iyo Somaliland waxay aaminsaneed meesha waa ka baxayaan, dadkaa maxaabiis ay noqdeen. Culaysna ma ahan in calankii Soomaaliya ay xirtaan oo lagu maamuuso, maadaama ra'iisul wasaarihii meesha uu tegey oo ra'iisul wasaaraha madaxiisa lagu sii daayay. Fiiri, meeshaan muddo 2 sano ka badan ayaa maxaabiistan la qabtay. Somaliland inay wada hadlaan SSC Khaatumo oo la sii daayo maxaabiistaas waa suurtagal weysay. Ra'iisul wasaarihii markuu tegey oo aqoonsi uu sameeyey asna lagu maamuusay. Waa dhegeysanaysaa oo malaynaya madaxweynahooda fadhiya waxay dhaheen wax shuruud oo ku xirayna ma lahan, 25-ta in wax noogala bedelay xitaa annaga ma rabno. Waa maamuus iyo garasho aan garannay in maxay ahayd ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka aan ku maamuusnay waaye. Marka waxaas leeyahay culays ma ahan, waxba yaa la buunbuuninin calankaas. Maamada ka mid ahayd maxay ahaato maxaabiista ka mid ahayd, wallahi ma fiicnayn in maamo maxay ahaato maxaabiis ahaato oo intaas la haysto oo haddana lagu soo daro maxaabiista, ma fiicnayn oo waa wax maxay ahaato aad loogu xumaado waaye. Maamada waxaa la rabay markii la qabto in la iska sii daayo oo dadkeeda ay ka mid noqoto. Marka wax fiican tilaabo hore u qaadeen waa SSC Khaatumo. Kuwa xiranna waxaan rajaynayaa inay iska fasaxaan oo daayaan.
Aadam waa Maxamed Yuulka, Hoyga Banaadir TV, magaalada Muqdisho.